Kaamirada la soo dego, hoos imaano. Kaamirada la soo degaan ku dhaha, hoos imaano. Kulan wacan daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa 5 Somali TV. Page-ka internetka uu ku leeyahay waa koox dhallinyaro ah oo calano sita, kuwaasoo ay ku sheegeen inuu yahay calanka nabadda. Qaarkood ayaan la hadli doonnaa, iyagoona aan wax ka weydiin doono waxa ku kalifay in ay isugu soo baxaan dhallinyaradan. Dhallinyaradan sidaad aragtaan waxay sitaan calamo kala duwan oo madaxa iyo sidoo kale gacanta ay ku sitaan. Qaarkood ayaan la hadli doonnaa.
Walaal.
Bal soo dhowow, calamadan aad sitaan maxay yihiin?
Walaal, waxaan rabnaa nabad baan rabnaa magaaladan, maxaa la yidhahdaa, dagaalada iyo waxa dib hadda uga soo cusboonaadaan rabnaa in mataqaana, maxaa la yidhahdaa, la joojiyo oo miiska wadahadalka, mataqaana, maxaa la yidhahdaa, lagu laabto. Nabad baa leh naas la nuugo.
Waayahay, marka xaggee idinka aad ka timaadeen marka, maadaama dhallinyaradii ku dhaqana caasimadda aad tihiin, xaggee ka kala imaadeen marka?
Waxaan isku keentay dareenka, maxaa la yidhaahdaa, nabadeed oo aan mataqaana, maxaa la yidhahdaa, inteenna aan isku waraysannay in, maxaa la yidhaahdaa, nabadgelyada in dib loogu soo celiyo oo mataqaana, maxaa la yidhahdaa, magaalada ay degto, wadahadalkana dib loogu laabto. Macnaha taasaa, mataqaana, maxaa la yidhahdaa, dhammaanteen naga wada dhexaysay oo isku keentay, annagoon cid gooni ah, mataqaana, maxaa la yidhahdaa, ka soconin.
Waayahay, arrintii ugu weyn ee idinku kaliftay inaad marooyinkan cad aad soo qaadataan maxay ka dhigan tahay? Bal dad badanna waxyaabo fara badan ayay u fiirsanayaan, u fasirsanayaan, bal maxay marka ka dhigan tahay?
Socod dheer baan waxaan ka soo bilownay kilometer 4, hadda waxaan kusii soconnaa, maxaa la yidhahdaa, dabka. Calankan sidaad u jeedid wuu cad yahay, nabaddana sidaasoo kaleetay u caddahay. Marka, maxaa la yidhaahdaa, nabad baa marka, maxaa la yidhahdaa, aan doonaynaa, dagaal ma rabno.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii ee markaa dibadbax nabadeed Muqdisho ka dhigaya. Mid kale ayaan la hadli doonaa. Bal soo dhowow, magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Tormaad Haashim. Marka hore waa salaama telefishinka 5 TV say ummadda ugu adeegayaan. Marka xigto waxaa waaye dhallinyaradan waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhallinyarada caasimadda ku dhaqneed oo is soo abaabushay. Ilaahay kuuma darnaado. Waxaan rabnana waa nabad, in yacni dhammaan siyaasiyiinta kala duwan ugu miiska wada hadalka ee wax walba oo yacni khilaafaad siyaasadeeda inay miiska wada hadalka ku xaliyaan. Mar welibana waxaan soo dhowaynaynaa oo aan doonaynaa nabadda. Mar welibana nabaddaa dadka anficayso, ummadda yaan laga habaarsanin, nabaddaa lagu dadaalo. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, bal maxaa kugu dhaliyey maado, maadaama bulshadii caasimadda ka mid tahay, weliba dhallinyaradii aqoon-yahanada, kugu dhaliyey inaad calamadan aad soo qaadataan iyo waxay ka dhigan tahay maxay tahay?
Aniga Waxaa ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaa ku dhex dhashay ayadoo hoobiye iyo yacni gantaale iyo dagaale ay socdaan. Ma rabo marka carruurta aniga ee dhalay dhibka aniga soo arkay inay arkaan. Mar welibana waxaa taageeraynaa nabadda. Mar welibana waxaa nagu dhaliyey dhibaatada taagan haddeertaan iyo maalmihii lasoo dhaafay shaqaaqooyinka magaalada ka dhacay. Mar walbana waxaa taageeraynaa nabadda, insha Allah.
Aad mahadsan tahay. Waa koox dhallinyaro ah sidaad arkaysaan daawadayaal. Marooyin waxay sitaan oo cadcada, kuwaas ay ku sheegeen inay tahay maradii nabadda. Marka dhallinyaradan waxa ay ka yimaadeen socod dheerna ay ka soo bilaabeen isgoyska kilometer 4, iyagoona markaasi sida ay sheegeen ay doonayaanba in dib lasugu laabto ama dib loogu laabto miiska wadahadalka oo ay isugu yimaadaan madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Mid ka mid ah dhallinyaradaas ayaan hadda la hadli doonaa. Bal haye, soo dhowow Caftaax, bal waxa kugu dhaliyey galabta inaad calankan ama marada cad aad soo qaadato?
Waa mahadsantahay Cabdifataax. Waxa igu dhaliyey waxay tahay dhiilada colaadeed ee ka soo ifbaxday magaalada Muqdisho. Maanta waxaa usoo bannaan baxna annagoo ah dhallinyaro aad u tiro badan oo qofna aysan soo abaabulin, laakiin ay soo abaabulin damiirkooda iyo dadnimadooda. Waxay tahay in aan ka dhiidhino xaaladda colaadeed ee magaalada Muqdisho ka soo ifbaxday. Waxa kaliya u baahanna waxay tahay waa nabad, waa nabad, waa nabad. Wax kale u baahanna ma jirto, waa nabad iyo in lagu noqdo wada hadalkii.
Bal magaalada Muqdisho caankeeda waad aragtaa oo qeybo ka mid ah waa laga barakacaya. Bal marka maxaad is leedahay adiga in banaanbaxan aad samaynaysaan ee
Banaanbaxan aan samaynayno kolley waxaan is leeyahay in uu wax un ka bedeli doono xaaladda magaalada Muqdisho ka jirta. Lugteena hadda waxaan kasoo bilaabnay lambar 4, ilaa hadda waxaan maraynaa isgoyska dabka, ilaa iyo waxaan rajaynaynaa inaan tagno meeshii markaa ugu dambeysa aan tegi doono duulaa.
Waayahay, maxaa marka ku dhaliyey, cid ku kaliftay yee tahay inaad
Wallaahi damiirkeena dadnimadeena na diray, qof na diray oo na soo wacay oo la yidhaha la soo baxa ma jirto. Dhallinyarada ugu activesaneed magaalada oo dadka wax bartay ahaa, mustaqbal fiican oo qurux badanna magaalada ka lahaa ayay isugu jiraan dadka halkan socda. Waa mahadsantahay.
Tahay. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada aqoon-yahanada ee wax ku baratay dalka, islamarkaana ka warbixinayay sababta ka dambeysa inay isugu soo baxaan halkan, islamarkaana dibadbaxa nabadeed ay dhigaan. Qaar ka mid ah dhallinyarada kale ayaan la hadli doonnaa hadduu Alla yidhaahdo, iyagoona cabiri doona dareenkooda ku aadan waxa ku kalifay inay galabta isugu soo baxaan, keentayna inay halkan isugu yimaadaan iyagoo marooyin cadsistaan. Sidaa ka waraysaan, magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ama 78-dii saaci ugu dambeysay hadba xaaladeeda marxalad kale ayaa laga soo tabinayaa ama laga soo sheegaya. Marka dhallinyaradan waa koox dhallinyaro ah, waxay sheegayaan in miiska wadahadalka dib loogu laabto, ayna u baahan yihiin in wax walbo ay noqdaan wax wadahadal lagu dhammeeyo, islamarkaana ay noqdaanba siyaasiyiinta iyo dowladda inay isugu yimaadaan oo wax walbo wadahadal lagu dhammeeyo. Qaarkood ayaan la hadli doonnaa si markaa xog badan aan ugu ogaano. Bal soo dhawow, magacaaga adigoo ku bilaabaya iyo waxa kugu kalifay inaa
Aadaa u mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Tahliil, waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Muqdisho. Waxaa maanta na soo kiciyey, u soo baxnay, waxay tahay inaan bulshadeenna badbaadinno. Dagaal sokeeye waan ka soo gudubnay. Waxaa noo doora, waxaa inoo dana inaynu nabad helno, in bulshadeenna ay nabad ku noolaato, in hooyooyinkeenna iyo carruurteenna aysan dhibaatoonin. Annagu waxaan u soo baxnay annagoo sooman, waxay tahay inaynu nabad helno, inay bulshadeenna nabad hesho, in hooyooyinkeenna iyo carruurteenna aysan dhibaatoonin. 30 sano dagaal ka soo gudubnay, macno inooma samaynayso, mana inoo soo kordhinayso inaynu isdagaalno. Wiil dagaal wiilaa ku dhinta ma ahana, wiilna kuma badbaado. Marka bulshadeenna waxaan ugu baaqaynaa in baaqa dhallinyarada ee nabadda ay ka soo qayb galaan. Aadaa u mahadsan tahay.
Aadaa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ka mid yahay dhallinyarada markaasi. Waxaa kaa rabaa kaamirada soo qaad ku dhaaba cunugi. Daawadayaal, dabcan waa dhallinyaradii markaasi isugu soo baxday. Sidaa arkaysaana waxay sitaan calamo markaasi ka turjumaya nabadda in ay tahay wax aad u wanaagsan, nabadna ay doonayaan. Qaarkood waan la hadli doonnaa, waana sii arki doonnaa marka afkaarahooda ku aadan waxaa ku kalifay inay isugu soo baxaan ayna isugu yimaadaan halkan. Waana koox dhallinyaro ah oo markaasi doonaya in magaalada Muqdisho ay nabad noqoto, aysanna marnaba aysan taageeri doonin in dagaal sokeeyo Muqdisho laga abaabulo. Marka sidaa aragtaanna waxay sitaan marooyin cadcada ay sitaan oo ku aadan ama ka turjumaysa nabadda. Dabcan waa sidaad arkaysaan, daawadayaal. Qaarkood ayaan la hadli doonnaa si dareenkooda ay u cabbiraan kuna aadan isu soo baxan galabta ay samaynayaan. 5 TV. Waayahay daawadayaal, weli waa ay sii socdaan, socod dheer ayay magaalada ku marayaan iyagoo sooman. Weliba socodkooda ay ka soo bilaabeen isgooska kilomitir 4 oo halkii shaqaaqada markii hore ay ka soo bilaabatay ayay ka soo bilaabeen. Marka haddana waa ay sii socdaan.
Dagaal waan soo aragnay, waa tii Maxamed Siyaad Baraan soo aragnay, tii Maxamed Siyaad soo aragnay. Dagaal danno maaha, nabad baan doonaynaa maadaama waa caadi, saaka waa caadi, ilaa dara habeen hore waa ka darneed. Ilaahay waxaan ka toogaynaa nabad baan doonaynaa, nolol iyo nabad baan doonaynaa.
Niyahow, aad iyo aad waxaan uga xumahay, waxaa aad iyo aad uga xumahay, uga murugaysnahay dadka siyaasiyiinta ee danistayaasha inay magaaladan geliyaan xabad iyo dagaal. Magaaladani uma noqoto dagaal. Af Soomaali ku wada hadla, teendhadiinni taga, heshiiya. Dagaal uma qalanno, ma rabno inaan dagaal ku laabanno. Anaa dagaal ku dhashay, ayadoo la qaxa ayaan dhashay magaaladan, ayadoo la qaxa ayaan dhashaani. Waa ka qaxay, maanta waa ku soo noqday, nololaan ka abuuray, ganacsiyaan ka abuuray, ilmahaan ku korsaday. Inaan qaxana diyaaru maahi. Ma rabno dagaal. Wada hadla, taga, taga teendhadiinni taga, wada hadla, nabadaan rabnaa.
Xabad nama deeqdo, nabadaana deeqda. Waa diidnay dagaal. Iida dawlad ahaw oo iida mucaarad ahaw, we don't need any more dagaal. Taga teendhadiinni, ma rabna dagaal, waa diidnay dagaal. Nabadaana deeqda, nabadaana deeqda.
Dhankaa iyo weliba isgooska dabka ayay ka sii degaan degeen oo ah halka shaqaaqada iyadoo qudheeda ay ka taagan tahay dhallinyaradaasi. Sidaad arkaysaana dabcan iyagoo sita marooyin cadcad ah oo ay ka turjumayso nabadda siday u wanaagsan tahay ayay markaas isugu soo baxeen, waxayna afka ay aadinayeen dhinacan isgooska markaasi Bakaaraha xaggiisa, iyagoona doonaya in nabad dalkan ay ka dhacdo, aysan doonaynin in dhibaato ay dhacdo. Dabcan hadba waan idiin soo gudbin doonaa xaaladda iyo siday ugu xun yihiin dhibaatada ee markaasi iminka ka soo cusboonaatay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa 5 Somali TV, page-kiisa iyo YouTube-ka ayaa si toos ugu daawanaysaan. Iyadana waan idiin soo gudbin doonaa hadba xaalka iyo kadhidhinta ay samaynayaan dhallinyaradan.
Nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Nabad baan rabnaa. Hooyooyinkeen asaay uma rabno, asaay uma rabno hooyooyinkeen, hooyooyinkeen asaay uma rabno. Nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa. Mar labaad nabad baan rabnaa, mar saddexaad nabad baan rabnaa. Peace and life. Nabad baan rabnaa, anagu uma rabno hooyooyinkeen asaay uma rabno, dhallinyarada dagaal uma rabno, nabad baan rabnaa. Ilaahay ka cabsada. Waxaan u soo bannaan baxnay nabad baa u soo bannaan. Dhallinyarada bulshada, odayaashii baan nahay, dhallinyaradaan nahay. Waxaan rabnaa wiilashaan annaga aan dhalnay inaan laisku gubin. Nabad baan rabnaa, nabad, nabad baan rabnaa annaga. Haa, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Nabad baan rabnaa, nabad.
Rabtaan waa dadka halkan taagan shalana aad u soo qabateen. Marka sidaa darteed waxaan idin leennahay inaad mataqaannaa dadka u dhimrisaan. Dadku qax kama bixi karo, dhaqaale ma haysto, waxay wax haystaan lama arko. Waxa aad wax ku noqon rabtaanna berri dadka waay, shacabkaas waay. Waxaan idinka codsanaynaa oo aan idinka codsanaynaa in laga daayo dadka qalqalka, dhibaatada laga daayo. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo. Ilaahay idankii madaxweynahana baaqaan u diraynaa, waxaan u diraynaa: madaxweyne, shacabka u dhimri. Mucaaradkana waxaan leennahay shacabka u dhimriya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saacadda meeqa saac waay? Meeqa saac waay? Meeqa saac waay? 11 saac. Haye, bilaaba. Hal aamusaya inta hadlaayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdullahi Cali Maxamed. Maanta waxaan soo baxnay inaan shucuurteena caddayno in aan dhallinyarada Muqdisho inay nabad rabaan. Maanta waa Ramadaan, hadda waa 5tii galabnimo. Waxaan taagannahay Culuw Tower dhabarkiisa dambe, dhufayska waad aragtiin ciidamadii oo ku jiro dhufayska. Nafteenaan kusoo biimaynay, ma doonayno in la qaxo, ma rabno in magaaladu ay burburto. Waxaan ka codsanaynaa dadka siyaasadda isku haysto in ay tagaan miiska wadahadalka. Annaguna waxaa waaye dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ma joojin doono mudaharaadka nabadeed. Waxaan ugu baaqaynaa berito inay isku soo baxaan, shucuurtooda ay muujiyaan. Maanta waa bilow, mana joojin doono ilaa miiska wadahadalka lagu laabto. Nabadaan rabnaa, waxaan doonaynaa nabad, waxaan rabnaa nabad.
Waxaa halkan isku keentay dhammaanteen inaan wada raadinayno nabad baan mataqaana maxaa la yidhaha dhammaanteen wada raadinaynaa. Maalmahan magaalada Muqdisho waxaa ka socday arrimo mataqaana maxaa la yidhahdaa lidi ku ah nabaddii curdunka ahayd ee 30kii sano maxaa la yidhaahdaa maalinba meel laga soo kaabakaabayay yaa waxaa mataqaana maxaa la yidhahdaa soo ifbaxday oo muuqato in maxaa la yidhaahdaa intii yaradan haysan in laga burburiyo. Ma aqbalayno in maxaa la yidhaahdaa nabaddaas laga burburiyo. Waxaan mataqaana maxaa la yidhahdaa baaq kore aan mataqaana maxaa la yidhahdaa idinku dhawaaqaynaa inaad mataqaana maxaa la yidhahdaa miiska wadahadalka aad tagtaan oo aad nabadda maxaa la yidhahdaa dhammaantiin aad nabadda wada qaadatiin. Nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabkan Soomaaliyeed oo u badan yihiin dhammaan dhallinyaradu waxay iskugu soo baxeen inay ilaalshadaan nabadooda, inay ilaalshadaan xasiloonidooda. Waxaan dareenkeenna ku cabbiraynaa annagoo ah shacabka Soomaaliya, gaar ahaan dhallinyarada, inaan ilaalshanno nabaddeenna. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda joogta iyo kuwa ka iska soo horjeeda inay ilaaliyaan nabadda oo aan muddo in badan soo dhisaynay. Ma doonayna 30 sano kale inaan burbur galno. Waxaan doonaynaa nabad, waxaan doonaynaa nabad. Marnaba mar rabna inaan dib u laabanno.
Waa siinaa, anaa ka hormaraya. Waana soo gabagabeyn, waa siinaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa haystaa diya.
Anaa ku dhiibaa fogaanayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta halkaan iskugu imaaday way mahadsan yihiin. Halkaan waxaa u taagannaha maanta inaan muujinno dhallinyarada Soomaaliyeed inay diyaar u ahaynin mar kale in laga tilaabo xeendhaafka nabadda. Waxaan diyaar u nahay inaan nabaddeenna aan ilaashanno. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigta, ee iskuullada dhigta, ee magaalada Muqdisho ku nool, waxaan ugu baaqaynaa inay beri soo baxaan, marooyinka cadcad soo qaataan, nabadda ay muujiyaan, nabaddooda ay ilaashadaan. Diyaar uma nihin. Annagaa ku dhalan colaad waxay tahay waa aragnay, annagaa ku barbaarna waxay tahay waa aragnay, annagaa wax ku baranna waxay tahay waa aragnay. Annagaa maanta annagoo jaamiciyaala wax barana waxaan u shaqaynaynaa volunteer. Rajada keliya oo aan leenahay waxa waa inaan nabad helno, inaan dowladnimo helno. Diyaar uma nihin, walaalayaal, nabadda hala taageero. Soo baxa, jaamacadaha ka soo taga, iskuullada ka soo taga, nabadda u heliya. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Cabdiraxmaan. Waxaa maanta u soo baxnay, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxay martigelisay colaad iyo qax iyo dhibaato. Waxaan u soo baxnay ayadoo ay tahay maalin Ramadaan, bil barakaysan ee Ramadaan, bil cibaado ee tahay, bisha shaydaanka la xiray. Waxaan u soo baxnay in Dadka walaalaheena ee dhallinyarada ah ee maxaa la yidhahdaa labada dhinac iska soo horjeedo in aysan xabadda furinin, inaysan dhiig daadinin, inaysan maxaa la yidhahdaa dadka maatida aysan qaxinin. Waxaan joognaa isgoyska Dabka. Waxaan ka soo bilownay nambar 4 ilaa iyo waxaan soconnay isgoyska Dabka. Waxaan rabnay intaasoo dhan waxaan u soconnay annagoo sooman, marada cadda aan wadanay, nabadda inaan maxaa la yidhahdaa dadka ugu baaqno. Waxaan rabnaa labada dhinacba inay isugu soo laabtaan wada hadalka, ayna daneeyaan maxaa la yidhahdaa dadka shacabka masaakiinta ay u daneeyaan. Dad aan afur haysanin ayaa qaxay oo maati ah, waxayna u qaxeen magaalada bannaankeeda. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay nabadda qaadan doonaan. Nabadaan rabnaa.
Waa tahay, dabcan dhallinyaradan waxa ay halkan
Ninigan BTC ka qawdo filaami hortiis BTC. Daawadayaal, dabcan waa dhallinyaradii isugu soo baxday dibadbaxa nabadeed inay Muqdisho ka dhigaan. Socdaalkoodana waxay ka soo bilaabeen, sida ay sheegeen, isgoyska kilomitr 4, iyagoona ilaa ay dabkimika ay ku yimaadeen, haddana ay sii doonayaan inay ku sii tagaan ilaa iyo madaxtooyada ee dalka looga armiyo, sida ay sheegeen dhallinyaradan. Waana dhallinyaro jaamiciyiin ah, dalka wax ku baratay, qaarkood markaasi shaqola'aanna ku ah, halka qaarka kalena iyaguna ay kuwo volunteer ku shaqeeya, sida ay sheegeen. Marka waxa ay doonayaan in shirka wadatashiga dib laisugu laabo, shirkana uu noqdo mid markaasi teendhada dib loogu laabto, wadahadalkuna uu noqdo mid u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, ee heshiis dhab ahna laga gaaro arrimaha doorashooyinka oo muranka badan uu ka taagan yahay. Marka daawadayaal, sidaa arkaysaan hadda dhanka ay madaxtooyada ayay aadeen, iyagoona doonaya in dareenkooda ay ku cabbiraan sida ay markaas ugu xun yihiin ayna ugu soo horjeedaan dhibaatada iminka Muqdisho ay marayso. Dabcan waxay sii aadeen dhinacay madaxtooyada Soomaaliya, iyagoona sheegay in aysan joojin dibadbaxa nabadeed ay dhigayaan.